Cawada waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Meesha aad nagala socotaanna waa Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, cawada videogan wuxuu ku saabsiisan yahay dikri aad iyo aad muhiim u ah oo qaali u ah oo qofkii isticmaalayay aan marnaba aan hoogaynin, aan khasaaraynin. Weliba dadka guurka la amaba guurka ka daaheen amaba guurka raadinayeen amaba owlaadda raadinayeen amaba maal raadinayo ayuu yacni lama arag uu yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Videogan haddii aad ka heshana, like sidii roobka inooga yeel, gambareerkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Dikrigaasi wallaahi thuma wallaahi cid idhaarsanaysa ma jirto. Waa dikriyada aan aadka u jeclahay, dad badanna aan u sheego, isla markaasna ay ku liibaaneen. Allahu akbar. Dikrigaasaan cawada idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 28-ka bisha koowaad 2026-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan joogaa meel la dhahayo Dugaandug insha Allah. Walaalayaal, dad ooman ayaan biyo u keennay insha Allah. Waxaa ka mid ah walaasheena bay magaca Sacdi ayaa ka mid ah. Marka hore way idinkaga mahad celinaysaa, kabacdi way idin soo ducaynaysaa, kabacdi waxbay idinka codsanaysaa insha Allah. Nala socda. Sacdiyo, waxaad noo sheegtaa, maadaama biyo ah idin keenay, marka hore see u aragtiin?
Biyo oo manayni waraabni nankiya basdi meeliyo ku bi Ilaahay wal baraka leen geli, wal badanoo baraka le Ilaahay sii. Oo manayni waraabni do'ayni yoomin ini biina nin sheeno ya fadaana gahooti ana tubo maninka jartu elmaanen dhow ta oo kale dhulkana ninka shiwe reesaas oo kale.
Macnaha waxaa codsanaysaa in maalin kastoo la idin keeno maho?
Haa, maalin kasta booyintina nin sheeno.
Insha Allah.
Lugtiya jiri kortoon mala aayarko dow ku fadheeda oroorte. Dow ku fadheeda banaanta waa kutusiya tartiib arre ili jiriilay.
Waa wax haddeerta haddaan kuu sheego caqligaaga gelaynin waaye, laakiin dikrigan qofkii isticmaalo ayaaba sidaas ehbo. Dikrigan ayaaba wuxuu sameeyaa ula jeedaa waxaan aqli gelaynin. Waxaa la yidhaha dikrigii impossible aa la dhahaa. Maqli jirteen Mission Impossible? Maqli jirteen? Kanna waa dikri impossible waaye, waa dikrigii macquulka aan ahayn waaye. Waxyaabo macquul aan ahayn uu sameeyaa, impossible uu sameeyaa. Wax la filan karo ma sameeyo, wax aan la filan karin ayuu sameeyaa. Haddaan Englishka aan fasiraadiisa aan halaynayo, halayga raali ahada, laakiin waxaan ula jeedaa dikrigan wuxuu sameeyaa mustaxiil, waxyaabaha mustaxiilka ah aanba caqliga gelaynin ayuu sameeyaa. Haddaba walaalayaal, dikrigii ayaan gudaha u galaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, salaada subax, shanta salaadood salaad ka mid ah, salaada subax, ayaa masjidka aan imaamka aan ka ahay ayaan marmar burhaanta ayaa i qabato, waa ka istaagaa, muxaadaro ayaan jeediyaa. Waa markii cashar aan jirin. Maalinkaasi dikrigaas ayaan aad iyo aad ugu dhaadheeraaday. Waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro ah ayaa horteyda fadhiyo. Qofka warka aad sheegaysid inuu ku soconayo iyo inuuna ku soconaynin waad fahmi kartaa.
Body languagekiisa ayaan ka fahmayey in bahasha siday tahay ay ugu socoto, ama dikriga ama muxaadarada markaasi siday tahay inay ugu socoto. Waxaa markaasi aan sheegayey dikrigaasi in la adeegsado. Qofka markaasi raba inuu adeegsado waa qof guur raadinaya, gabar ayuuna jeclaaday, meeluu u mara ayuu la'yahay, aabbaheeda cabsi laga cabsanaya darteeda leh. Gabdhahaasi gurigaas ku nool telefoon ma qaataan, suuqana keligooda ma aadaan oo waa lala aadaa, qol keligooda ma seexdaan oo iyaga ayaa isla seexdo. Waa saddex gabdhood. Gelin horena waxbay bartaan, gelin dambena waxbay bartaan, waxbarashadoodana waa laga warhayaa. Haddaan warka dhan kuu soo koobo, gabdhaha layska sii daayey oo daysanaha ah ma aha, waa dad lala socdo, iyagana og in laga warhaayo saantooda amaba jaantooda amaba lugtooda meeshay dhigayaan ay la socdaan ayay ahaayeen. Mar hadduu gabalka uu dhaco, iriddaas kama baxaan. Haddii cajiin loo baahdo, wiilashaa joogaan, wiilashaa loo diraa. Haddii wax kale loo baahdo, dadka waaweynaa la diraa, gabdhahaasi lama diro. Wiilkan saddexdaas gabdho gabar ka mid ah ayuu jeclaaday, indhaha ayuuna ka keenay, aad ayuu u jeclaaday. Ayadana xaqiiqatan way jeclaatay oo way ka heshay, laakiin ayadana meelay u marto ma jirto. Wasiiladii layskula xiriirayay ma haystaan, ma haysato ayada. Telefoon ma haysato, fariin meel laisugu qoraayo ma jirto, meel lagu sheekeysanayo laisugu imaanayo ma jirto. Wasiiladii layskula xiriirayay oo dhan meesha way ka maqan tahay. Wiilkan waxay ugu socotay waxaa waaye, marka gabadhaas aad rabto, aad guurna ka rabto, sideed ku helaysaa? Dikrigan maadaama waxyaabahan macquulka ahayn uu sameeyo, isticmaal ayaa gashay. Allahu akbar. Dikrigii ayuu bilaabay. Axibatii fillaah, gabadha aabbaheeda aad ayaa looga baqaa, yacni bidhaan ahaan, haybad ahaan, muuqaal ahaan, foom ahaan ayaaba looga baqaabo. Qof foolxun ma aha, qof madow ma aha, waa qof intuu bani aadam qurux badan yahay uu qurux badan yahay waaye, laakiin si baa looga yara baqaya. Adiga qudhaada haddii aad aragto, indhaha kuma dhamaysan kartid oo indhaha kuma dhamaynaysid. Waad fiirinaysaa, hoosaad ku dugaysaa, isagoona ku dhihin, isagoona ku dhihin, isagoona saan ku dhihin, waad eegaysaa, dhulkaad ku dugaysaa, indhahaaga kuma dhammaystiri kartid. Adiga oo waxba idinkala dhexaynin ayaan ka hadlayaa, idaawanaya haddeertaan, idhegaysanaya. Qofkaasi hadda haddii isha laguu saaro, indhaha kama dhamaysan kartid. Dad saas ah ma jiraano. Dad waxaa iska jiro oo aanba la eegi karinbo, indhaha loo dhammaystiri karin ayaa jiro. Dadkaas ayuu ka mid yahay. Weliba magaca uu sito ayaa aad iyo aad ugu sii daran magaca loo bixiyey. Ilan waxaa la yidhi, ma taqaannaa, facaada magacay kuu bixiyeen adigaa u ekaadayaa la yidhaahdaa. Maamaha caynkaasaa jirtay, haddaan isku totoosinaynin halaga raalli ahaado. Facaaga waxay kuugu yeeraan adigaa u ekaaday. Dhalinyaronimadiisa ayaa magacaasi uu ku soo baxay. Magac haddaan idiin sheego, waa idiin sii sheegayaa. Haddaan magaca sheego, dad badan way ifahmayaan qisada ani aan ka hadlaayo amaba dikriga ani aan ka hadlaayo. Ninka waxaa loogu naaneysaa Hitler. Hitlerna waa taqaanaan qofkuu yahay. Waa qof aad iyo aad mar adduunka looga baqi jiray, dhowr dowladood isku dardaray ayaa la yidhaahdaa. Magaciisa hataa in lagu qabsan doono ma aqaan aniga. Markii gabadha mathalan iskuul ay ka timaado, Isagana waa xilliga shaqadiisa ay usoo dhammaato waaye. 6 saac wixii ka dambeeyo waa lasoo sii daayaa iskuullada. Isagana xilligaas ayay ku eg tahay shaqadiisa. Baaskiil ayuu wataa. Qaabka layskula hadlaayo waxaa waaye, mathalan isaga ayaa hor jiro, ayada ayaa gadaal jirto. Isaga marka wuu hadlaya, qofkii arko wuxuu u malaynayaa qof waalan inuu yahay amaba hadda lagu soo jiro ayaad moodaa. Wuu hadlayaa, maruu saan u jeesanaya wuu hadlaaya, saan u jeesanaya wuu hadlaaya. Hadalkiisuu rabaa inuu gadaashiisa u maqalsiiyo. Foolka fool layskulama hadli karo, in laysla istaago. Waxaa qabtaa saaxiibadaada, waad la istaagi kartaa, waad la hadli kartaa, waad la hasaawi kartaa, jaanisaad haysataa, soo ma? Isaga wuu soconayaa, iyadana way soo soconaysaa. Baaskiilkiisuu saan u wataa, marsaana u jeedsanaya, marsaana u jeedsanaya. Sheekadii ayaa sidaas lagu dhammaysanayaa. Xaafadeeday aadaysaa, xaafadiisuu aadayaa. Si kalenta ma laysku arkay. Haddana berri saacadan oo kale, xilliga iskuulka keliya ayaa lees helaa, xilligaasna leeslama istaagi karo. Waayo haddii mar qof ay la istaagsan tahay la arko, khalaas, xitaa dumar lama istaagaan, xitaa dumar waaya lama istaagaan. Iyagaa asxaab isku ah, iyagaa isla hadlaaya, iyagaa wada hadlaaya, iyagaa wada soconaya, iyagaa asxaab ah. Dadka isla dhashtaan sheegaya waa laba gabdhood hoos kuwa isku aaba ah iyo mid uu aabahood abti u yahay, abti ayuu u yahay, macnaha walaashiisaa dhashay. Halkaasay wax ku barataa. Marka sidii la ahaadaba, odaygan wiilkan wuxuu rabaa inuu dad diro, wuxuu ka baqayaa in lagu soo celiyo dadkii ayuu istusayaa. Isaga haddii uu tago uu warsado, waxaad moodaabo in qoorta laga jaraayo ayuu isku soo sawirayaa. Gabadhiina wuu rabaa, qaabuu u doontana ma laha. Alaa ayi xaala, dikrigan ayuu bilaabay oo cawada aan raba inaan idiin sheego. Dikrigiiyuu daldalay daldalay, dhowr bilood ayuu waday. Maalin maalmaha ka mid ah, casarkii ayaa jameecadii koowaad ayaa dhammaatay. Meelaan masaajid ahayn kuma tukado wiilkaas. Jameecadii koowaad way dhammaatay, jameecadii labaad ayuu isaga imaam uu u noqday. Yacni dadka way baxeen, masaajidka cidlo waaye, isagaa soo galay, salaaddii casar ayuu xirtay. Isagoo salaaddii ku jira ayaa gadaashiisa lagu soo dul xirtay. Gadaashiisa ayaa salaad lagu soo xirtay. Yaa ku soo xirtay mataqaanaan? Hitlerkii, wadaadkii laga baqayay oo wiilkan gabadha uu jecel yahay aabbaheed ahaa ayaa gadaal ku soo xirtay. Isaga marka ma dareemooyo salaadii, ileen horow u jeedaa, saana ma u fiirin kara, moogtahay. Wuu rakuucay, waa la rakuucay, samic Allahu liman xamida ayaa la dhahay. Samic Allahu markii la dhahayay, qofka rakuucsan waa arkaysaa, moogtahay, madaxiisa iyo waa arkaysaa sidii hadday waa kaa. Haddii markii hore oo saankuu la simnaay ama wax yar kaa dambeeyey, hadduu qofka uu soo rakuuco madaxiisa waa arkaysaa. Wuxuu arkay in uu yahay Hitler amaba gabadhii isaga uu jeclaa aabbaheed inuu yahay ayuu arkay. Salaadii isagoo ku jira ayuu naxay, wadnihii ayaa ku dhex dhacay, nuush qarqar ayuu bilaabay. Salaaduu ku jiraa, Ilahay hortiisuu taagan yahay, miskiinkanoo waxba aan ka halaynin, gabadhiisoo la taagan aan weligiisa arkin, salaadna lagu jiro ayuu qarqar bilaabay. Wuxuu dhahay, salaadii dirqi ayaan ku dhammaystay u dhahay. Laba rakac ayaan kala hormaray, labadii rakac ayuu la imaanayay. Markaan assalaamu calaykum waraxmat assalaamu calaykum aan dhahay, horaan u baxay, waa soo jeestay uu dhahay. Markii Ilaahay qalbigayga naxdintii waa ka bixiyey, intuu labada rakac tukanayay ayaan waxaan ku yacni waxaan ku labalabeynayaa uu dhahay in ma garanaysaa aan shud ama shal aan weydiiyo jaanisaan haystaa uu dhahay. Masaajidaan ku helay yaa salaad Ilaahay waaye, Yaa kaali weydii ay gasho u dhahay. Cabsidii meela igaada adile sheeg. Meel Rabbi wax ka soo wado waaye. Si fiican ila dhegeyso. Dadkii maqleen wayba maqleenbu, qofkaan maqlinoo wax dhici doona dhegeyso. Allahu akbar. Wuxuu ku noqnoqonayaa ama ku labalabaynayaa weydii ha weydiinin, weydii ha weydiinin, weydii ha weydiinin. Wadaadkii intuu saas wiilkan uu ku noqnoqonayay, wadaadkii wuu dhammaystay salaantii, uu dhammaystay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Yacni tallaabuu soo qaaday, qof soo garguuranaya oo kale, gacanuu soo taagay, wiilkiiuu salaamay. Markii uu salaamay ou ii soo dhawaaday, marka saasuu ou ii luxuu dhahay, yacni gacantuu saan salaantii saan iigu luxay, wuuna ii soo dhawaaday. Marka wuxuu dhahay, aniga oo markaasi afkeyga inaan kala qaado aan rabo, aan weydii isdhihi rabo, ayaa wuxuu dhahay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye wiilkayga, ma fiican tahay? Nabadaada, akhbaartaada soo ma fiicnid? Maasha Allah, horta nin ahlu khayraa tahay, weligayga maantaan ku arkooyaa u dhahay, jameecada inay kaa tagtay aan arkooyo. Qof shanta waqtiba masaajid ku tukanayaa tahay, qof masaajidka isagoo oo fuundi ah shaqaynayo masaajidka ugu dambeynaya ayaa tahay. Waxaan rabaa wuu dhahay inaan kuu guuriyo ayaan rabaa. Maxaad dareemaysaa? Inaan kuu guuriyo ayaan rabaa. Gurigayga saddex gabdhaa joogtuu dhahay, laba gabar anaa dhalay, anaa la iigu daraa, midna abti ayaan u ahay. Adiga oo kale waa qofkii la daydayanayay, qofka gabadhiisa ku darsanaya ayaa tahay. Saddexdaas gabdho mid alla midaad doontid dooro, waa kuu guurinayay. Markii saas oo wii dhahay, nush aan dhahay, dhahay waa naxay, hadda leenba qarqaryo bilaabay u dhahay. Janis way moogtahay. Marka ani waxaan ka baqayaa u dhahay, waxaan ka naxayaa moogtahay u dhahay, lacalla haddii aan dhaho midaas waaye, haddii ani aan dhaho inuu ikiisbaarayey, haddiiba oo yacni shaki uu qabay, gabadhii uu ka soo shakiyey, haddii gabadhaas waaye ani aan dhaho, armuu kugu qaadqaadaahan leeyahay u dhahay. Masaajid waaye, qof kaa kicinaayana ma laha, qof kaa dheer kaa xoog badan waaye. Hadduu meeshan afka ciidda uu kuu daro, cid Ilaahay abuurtay oo kaa qabanaysa ma laha ilaa iyo maqribka, ilaa iyo salaada maqrib laga gaarayo waa kugu fadhinaa leen is dhahay u dhahay. Marka waxaan isiri, niyow ha fududaanine, isdeji horta. Ilaahay qalbigayga wuxuu soo geliyo u dhahay sakiino, xasilooni. Maaragtay bir sida dabka loo gelinayo oo kale, kuwa tumaasha sameeyaan, marka dhimbil ayadoo ee soo lama soo bixinayo, marka dabka laga soo bixiyo ayadoo dhimbil camal eh ala soo bixiya, soo ma? Biyaha marka lagu kudo maxay samaysaa? Uumi baxay samaysaa, dhimbishii gaduudneedna way baaba'daa maho. Sidii aan noqdo u dhahay, waa qaboobay, waxbo cabsi iskuma beerin. Cabsidii meelay adadile sheeg saan waa shakigii wixii dhan ma jiro. Markaasaa waxaan dhahay, abbo waa mahadsan tahay, gabdhahaaga waa la ogsoon yahay, gabdhaha gurigaaga ku nool, gabdhaha gurigaaga ku nool waa la ogsoon yahay, gabdha aad iyo aad u sharaf badan waaye, qofka hela ayaa nasiib leh. Marka insha Allah, maadaama aad ii soo bandhigtay, wax kana waa guur, laguma degdegi karo. Insha Allah waa ka soo fikirayaa, beri jawaaba iga helaysaa. Ilaa cawada ayaan ka soo fikirayaa, waa soo istikhaaraynaya, ilaan la soo shuuraynaya kabacdi insha Allah. Waayahay, diyaar waay u dhahay, waa ku sugayaa. Waayahay, wuu baxay. Marka isaga markii uu baxay, kobihiis dhulku u dhigtay, wuu gashtay, wuu dhaqaajiyey, waa ka dabagalay u dhahay, waa ka dabagalay, waa fiiriyey macnaha inuu igaadayo in kale, macnaha oo meelaha iga soo fiirfiirinayo in kale. Markaan ogaaday inuu dhaqaajiyey, masaajidkiiyaan kusoo laabtay u dhahay, dhulkiiyaan ku raftay u dhahay, farxad darteeda.
Yaa ilaahi, baaf dhaaf dhaaf, waa raftay, waa raftay. Dhulku sidii dameerka oo kale, sida daabadda dhulka ee u galgalato oo kale ayuu u galgashay ninkii farxad darteeda leh. Ilaahayow, xataa wuxuu dhahay ma yaqaano. Ilaah waa mahadsan tahay, alxamdu alshukru almulku rabbi alcaalamiin. Waxuuna isku dardarin ma laha. Alaa ayati xaal, markii la gaaray waqtigii ballanta, dikrigii mujida wuxuu sameeyey, Allahu akbar, waa waxaan marnaba macquul ahayn waaye. Qof adiga akhyaar ah kala baqatay, nafsadaada ugala baqatay, gabadhiisana aa jeclaatay, qaab wax u weydiistana adi aa la'dahay, jaceylna tacbaan uu kaa dhigaayo. Jeceeladaas oo kale laysgaadgaadayo, maaragtay, aan toos layskula hadlaynin, waa midka ugu qaalisan waaye. Qof kastana ma hesho, waana midka dhabta ah weeyaan. Dadka mar kasta jaanis isku hela jeceyl maba dhexmarabo, kuwaas waa isku soo uraanba, naceyb ayaa dhexmaro. Laakiin kuwa laysku soo xiiso, laysla yahay, aragtida keliya lagu kalsoon yahay ama hadalka keliya lagu kalsoon yahay, telefoon layska arkaynin, muuqaal iyo maqal aan laysu soo diraynin, aan habeen jaanis laysu helaynin, maalin meel laysla fariisanaynin, laysla soo shaahaynin, laysla cabitaan laysla soo cabaynin, kabii kabii aan la samaynaynin, lasoo sasawiraynin, kan ugu mackaas waaye. Imaa kan kale waa jeceeley jeceeleyaa la dhahaa. Axibatii fillaah, ninkii markuu saan uu u farxay, dikrigii ayaa wixii u soo dedejiyey. Markii jawaabta uu bixinayena, gabadhii uu rabay ayuu dalbaday. Muddo ayaa loo qabtay, wuu u soo diyaar garoobay, gabadhii ayuu guursaday. Markaas aa idiin soo gudbinayay, saddex ciyaal inay haysteen ayaan jeclahay. Saddex ciyaal ayay haysteen, waxayna ahayd 3 sano ka hor ayay ahayd ama 4 sano ah hadda laga joogaa xilligan qisadan aan soo gudbinayay. Hadeertaana laba ciyaal ayay ku dareen, shan ciyaal ayay haystaan. Waa dad jaceylkooda dikrigaas isku keenay, ilaa hadeertaan isjecel. Ayadana ma dhibto, isaga naag kale weli lama una guursan, shan ciyaal ayay u haysaa. Dad isku dhaqan waaye, waan laysku faraxsan yahay. Axibatii fillaah, dikrigii haddaba muxuu yahay? Dad badan way fahmeen, dad badanna ma fahmin oo haddeertaan ayay cusub yihiin. Dikrigaasi waa istikfaarta weeyaan. Allahu akbar. Ilaahay muxuu leeyahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Fiiriya, biamwaal maal, wabaniina awlaad. Awlaad sidee lagu helaa? Hooyadooda aan la helin ma la helaya? Waa maya. Istikfaarta ayuu laazimay, maalinkii wixii Ilaahay u calfay ayuu dhihi jiray. Aniga markaas aan gudbinayey oo salaada subax gadaasheeda muxaadarada aan ka jeedinayay, 100 un baan sheegay in maalinkii laga istikfaarsado ugu yaraan. Waad ka sii yareyn kartaa, waadna ka badsan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay wax la laazimo keliya. Nebiga muxuu leeyahay? Khayru lacmaali adwamuha wa in qal. Camal waxaa ugu fadli badan, ugu khayr badan midka la daa'imo, haba yaraadee. Axibatii fillah, cawada intaasaan idin soo gudbiyey, waan idinku dheerayay, waad iga raali ahaanaysaan insha Allah. Subscribe dhaho oo gambaleelkana furo, rukumo, si aad magaranaysaye mucjizooyinkan ama waxyaabahan aan soo gudbinayno si aad uga faa'iidaysato. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.